Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa maanta tababaro furay shaqaalaha iyo maamulka howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee magaalada Ceergaabo, kuwaasoo iskugu jira waaxaha cashuuraha beriga, kastamada iyo xafiiska xisaabaadka guud. Tababarkaasoo ku saabsanaa daryeelka cashuur bixiyaha iyo hogaansanaanta cashuur bixiyaha, awoodaha sharciga iyo cashuur ururinta, iyadoona sidoo kale madashaas lagu qabtay maxaadiro halkudhigeedu yahay toosinta qiyamka howlwadeennada. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceergaabo, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Maxamed Xasan Saleemaan iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Sanaag Jimcaale Jaamac Ibraahin, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in aqoonta shaqaalaha kor loo qaado.
Ujeedada tababarkeenani wuxuu ahaa saddexdaa qodob. Saddexduba waxay ku aruurayaanuun inaynu wanaajino adeegaynu ummadda u hayno, waayo waxaynu nahay dad u adeegaya ummadda. Ha in laga dareemo adeegaasi aynu ummadda u hayno inaynu si fiican ugu adeegayno, inagoo isticmaalayna awoodaheena sharciga ah. Oo waxaa kaloo muhiima markaad cid u adeegayso inaad iyadana garanayso si aad ula macaamilayso, isla markaana aad garanayso awoodaha sharci iyo wixaad adigu awood u leedahay iyo waxaad xaq u leedahay, inagoon cidna ku xadgudbayn. Labadaasi hadday markaa isku beegmaan, ood garanaysa customerka xaqiisa, adiguna garanaysa awooddaada sharci, yani waxay kor u qaadaysaa un service deliveryga ama adeega aynu bixinayno. Waxaan rajaynayaa tababarkan markaynu qaadanno inay adeegeenna iyo shaqadeennaba wax badan iska bedeli doono, adeegaynu dadka u hayno iyo bulshadana aynu kor u qaadi doono. Ka runtii waxaan idinku dardaarayaa inaan si fiican uga faa'iidaysano sidaad.
Tababarka daryeelka macaamiisha oo tababarka koowaad meesha lagu qaadan doonaa hoggaansanaanta ama waxa compliance-ka la yidhaha iyo awoodaha shuruucda.
Tacaala kolley waxaan idiin dardaarmaya inay aada uga faa'iidaysataan oo aad qodobada halkaa ka soo baxi doonto iyo casharada aad dhug u yeelataan oo inoo note garaysaan biidnillahi tacaala. Insha Allah biidnillahi tacaala aakhirkana aynu ku dhaqanno biidnillahi tacaala. Kolley marka horeba way ku dhaqan, laakiin waxay noo noqonaysaa faa'iido iyo muhiim. Ugu dambayn waan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo samaysay runtii inay dhaadhiciso trainingii, tababaradii iyo wacyigelinadii, oo halkii ay marka hore shaqaaluhu taraag badan sii geli jireen oo ilaa Hargeysa ama Burco ay geli jireen, ay gobolladii ugu geyso.
Bixinna waxaanu leenahay, muwaadin, cashuurta kugu baaqatay iska bixi. Waxa weeye ummad kasta ama horumar kasta ama mustaqbal kasta oo bulshadeenna ku xidhan waxay ku xidhan tahay hadba aynu gobolkeenna Sanaagka sidaynu cashuurta u bixinno. Haddaad doonayso in danyarteennu korto, haddaad doonayso inaan waddooyin wacan helno, haddaad doonayso in mustaqbal wacan helo danyartaadu, waxaa lagaa rabaa, muwaadin, inaad ka qayb qaadato kuwa sanad walba ama 6dii bilood walba ama bil kastaba u bixiya cashuurta sidii sharcigu oggolaa.
Dee waddankuna wuxuu ku jiraa, sidaan markii horeba sheegay, tartan. Waxaan rajaynayaa cashuurta ta dowladda hoose iyo ta dowladda dhexeba sanadka cusub inaynu meel sare insha Allahu tacaala aynu gaadhsiino. Ilaa inaynoo fududiyo. Cashuur bixiyayaashana waxaan leenahay, waxaynu bixinun baa inagu soo noqonaya. Nin waliba sidaa ogow, haddaynu waxba bixin weyno waxba inagu soo noqon maayaan.
Marka waxaan aada iyo aad tiimka, maxaan ku dhahdaa, heer gobol u joogana aan ugu boorinayaa inay dardar geliyaan. Sidoo kale bulshada aynu cashuurta ka qaadaynana xaqa ay leeyihiin la siiyo, innaga lafteennuna xaqa aa leedihiin aa ku sugnaataan. Taasaa dardaarankaygu yahay. Gobolkana waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inaynu cashuurta hore u bixinno, waayo waxa aynu bixinaabaa dib inoogu soo noqonaya.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi maxaadiro diiniya uga soo jeediyey howlwadeennada wasaaradda maaliyadda Sheekh Cawil Yaasiin.
Saddex qodobun baan wax koob kooban ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye ammaanada, alamaana. Qodobka labaadna waxa weeye almas-uuliya. Qodobka saddexaadna waxa weeye almaal alcaam ama xifdu almaal alcaam, in la xifdiyo, la ilaaliyo maalka guud ama hantida la wada leeyahay si guud si kale oo lagu magacaabo almaal addawli ama hantida dowladda. Waxa soo hoosgelaya waxyaaba fara badan waa koob koobaynaa insha Allahu tacaala. Amaana waa didu alkhiyaana, waa ka soo horjeedka marka khiyaano, khiyaanadii ka soo horjeeda in wax la khiyaanayo. Waana kelmad lagu markaa lagu tilmaamo wax kastoo dad ku ballameen ama dad isu dhiibteen. Waxaas waxay noqon karaan xaqii bini aadamka, oo xaqu labuu qaybsamaa: xaq Ilaahay leeyihi iyo xaq bini aadamku leeyihi. Marka wuxuu noqon karaa xaqii bini aadamka oo wixii bini aadam kugu aaminay Inaad markaa ilaaliso waa ammaano. Xaqa Ilaahayna inaad ilaaliso oo isna waa ammaano. Xaqa Ilaahay waxaa ka mid ah dee cibaadaadka Ilaahay nagu faral yeelay, sida salaadaha iyo markaa waxyaabaha dad kuusii dhiibtaan, waxaasoo dhan waa xaq Ilaah. Xaqa bini aadamka kan maanta ka hadlayna waa xaqul aadamiy ee ammaanada maanta ka hadlayna waa xaqa aadamiga iyo xaqa wixii markaa kolley dee shaqaalaha dhammaantood waxa meesha wada fadhiya, ilaa qofka aniga laga soo bilaabo macallin baan ahoo dee waxaan ahay qof la aaminay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.